Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay hakisay duulaanka ka dhanka ahaa ciidamada TPLF oo hore ugu fiday qaybo ka mid ah Itoobiya, gaar ahaan dhulka Amxaarada iyo Canfarta ee dalkaas. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay gaadheen yoolkii ay markii hore u qaadeen weerarada ka dhanka ahaa ciidamada Tigrayga, kaasoo ahaa in la xoreeyo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, lagana hortago khatarta TPLF ee qabsashadii caasimadda Addis Ababa. Xafiiska Abiy Axmed wuxuu ku warramay inay ciidamadu amar ku qabaan inay ilaaliyaan deegaanada ay imika la wareegeen, balse wixii howlgallo kale ah ay la wadaagi doonaan dadka, waa sida ay hadalka u dhigeene. TPLF waxay hadda ku sugan tahay xadka ay la wadaagaan gobollada kale ee ay jaarka yihiin ee gudaha Itoobiya, iyagoo deegaano ka baxay qaarna dagaal lagaga saaray toddobaadadii tegey. Ciidamada Abiy Axmed iyo huwan kale oo xulafo la ahaa oo maleeshiyaad iyagu ishubeeyey u badnaa waxay sameeyeen horusocod baaxad leh, iyagoo muddo yar ku qabsaday kumanaan kiilomitir oo qaarkood ay buuraley dagaalka ku adag yihiin. Dhanka TPLF ma jiro war ilaa imika ka soo baxay oo ay kaga jawaabayaan ciidamadooda laga saaray deegaanada ilaa shalay iyo hakinta dowladda ee howlgallada dagaalka. Labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwo diyaar u ah xal nabadeed kadib muddo sannad ah oo dagaallo aan waxba la iskula hadhin lagu jiray. Kumanaan qof oo askar iyo shacabba leh ayaa la dilay muddada, inkastoo ay yaraayeen wararka ka imanaya dhulka aanay saxaafaddu gaadhin ee lagu dagaalamay. Toddobaadada soo socda ayaa la eegayaa dadaalada dhinacyada u kala dab qaadaya labada dhinac iyo inay suurtagalaan wadahadalladu. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.